Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka Rays. Warka waxaa idiin soo taminaya anigoo ah Amino Nuur. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dhigiisa Turkiga uu kala hadli doono caqabado badan oo haysta jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga, isaga oo la wadaagay dadaalka dowladda Soomaaliya ee gelinaysa xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda, ardayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee uu la kulmay uga waramay xaaladda guud ee dalka. Waxa uuna xusay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ahmiyad weyn siinayso kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga dalka iyo xoojinta amniga, shaqo abuurka dhalinyarada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhageystay xubnaha jaaliyadda xaaladda guud ee Soomaalida ku nool dalka Turkiga. Sidoo kale waxa ay la wadaageen caqabadaha iyo duruufaha ay qabaan, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, ganacsiga iyo dalku jooga. Madaxweynaha ayaa sheegay in caqabadaha jaaliyadda, ardayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga uu kala hadli doono Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyada oo diblomaasiyiinta labada dal ay iska kaashanayaan sidii ay u horumarin lahaayeen iskaashiga miradhalka ah ee Soomaalida iyo Turkiga. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa booqday xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, halkaas oo uu warbixin kaga dhageystay diblomaasiyiinta iyo howlwadeenada safaaradda. Waxa uuna ku adkeeyey inay si hufan ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee ay matalaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay qorshayaasha dowladda ee ku aadan dib u habeynta iyo horumarinta dhanaanka diblomaasiyadeed ee dalalka iyo xaqiijinta matalaada dibadeed oo ku saleysan Soomaali heshiis ah iyo duni heshiis la ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgalaysa shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo maanta ka furmaya magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Maanta oo Talaado ah ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya uu ka furmo meertada 39aad ee shir madaxeedka urur goboleedka IGAD, kaas oo ay ka qaybgalayaan madaxda ka socota dalalka ku Midoobay urur goboleedka IGAD. Shirka ayaa qorshuhu ahaa in Soomaaliya uu uga qayb galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse booqasho uu u aaday dalka Turkiga, waxaana matalaya oo magaalada Nairobi gaaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Shirka ayaa waxaa sanadkan looga hadlayaa xaaladaha dalalka ay ka jiraan colaadaha, sida Soomaaliya oo amni darro weyn ka jirto, xiisadaha u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Suudaan, iyo sidoo kale dagaalada sokeeye ee ka socda Itoobiya. Sidoo kale waxaa shirka si weyn lagu falanqeyn doonaa arrimo ku saabsan saameynta ka dhalatay abaaraha iyo sida looga gudbi karo, iyada oo dalalka sida weyn abaartu u saameysay ay ka mid yihiin Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo matalaya Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa shirka ka jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, sida amniga iyo abaaraha, isaga oo sidoo kale inta uu shirku socdo kulamo la qaadan doono madaxda ka qaybgalaysa shirka. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa sanad walba shira, iyaga oo markaasi si weyn uga hadlaya xaaladaha iyo dhibaatooyinka ka jira dalalka ku mideysan IGAD, waxaana laga soo saaraa warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii ay madaxda ka hadleen. Ciidanka NISA ayaa howlgal ka dhan ah burcad dhaca ka geysata ka sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada NISA ayaa degmooyinka Howlwadaag, Warta Nabadda, Yaaqshiid, Hilwaag, Kaaraan iyo Dayniile waxa ay ka sameeyeen howlgallo ka dhan ah kooxo burcad ah ee dadka dhac u geysta oo maalmihii u dambeeyay shacabka ka cabanayeen. Ciidanka ayaa goobo kala duwan isugu geeyay dad ay kusoo qabteen howlgalka, iyaga oo su-aalo weydiinaya halka ay baarayeen gaadiidka, mootooyinka iyo dadka lugeynaya, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Banaadir Muxiidiin Warbac Shadoor oo hogaaminaya howlgalka ayaa la kulmay qaar ka mid ah dad cabasho ka qabay kooxa hubeysan oo dhac u geysta marar kala duwan. Ciidamada NISA ayaa gacanta ku dhigay dad ay uga shakisan yihiin inay burcad yihiin, kuwaas oo dadka taleefanada, laabtoobyada iyo agabka kale ee ka qaadanayay, islamarkaana qaarkood ay wateen tooreeyo ama mindiyo. Cabashada ka dhanka ah ee kooxaha hubeysan ee dhaca u geysta shacabka iyo kuwa gala xaafadaha qaar ayaa korortay muddooyinkii u dambeeyey. Degmooyinka ugu badan ee gobolka Banaadir cabashadu ka timaada waxaa ka mid ah Howlwadaag, Warta Nabadda, Yaaqshiid, Hilwaa, Kaaraan iyo Dayniile. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa sidaan oo kale howlgallo ka dhan ah burcad iyo waxyaalaha maanka dooriye ka sameeyay degmooyin ka tirsan gobolka, waxaana xidhan dad baaritaano ku socda, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka dowladda federaalka. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Xiindheer ee gobolka Galgaduud. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal maleeshiyaadka deegaanka iyo kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex mara deegaanka lagu magacaabo Jiic Godley, kaas oo hoos taga deegaanka Xiindheer ee gobolka Galgaduud. Dagaalka dhex mara Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa imaaday kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen Gudaha deegaankaas, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidan dadka deegaanka ah, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegayay in xiisad u dhexeysa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ay ka taagneed aagga deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa si weyn uga soo horjeeda in kooxda Al-Shabaab ay la wareegaan oo ay gacanta ku hayaan, maadaama aysan jeclaysan maamulka Al-Shabaab. Waa sida ay qabaan dadka deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo lidi ku ah ammaanka maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa maanta shir guddoomiye kulan golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada ee maanta warbixino uga dhageystay wasiirka amniga gudaha, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo guddiga gurmadka abaaraha. Shirka ayaa looga hadlay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Hirshabeelle iyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka caasimadda. Kulanka golaha wasiirada ayaa diiradda lagu saaray abaaraha iyo biyo la'aanta baahsan ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyada oo dhulka miyiga ah kasoo barakaceen dadkii ku noolaa kadib markii ay waayeen wax ay cunaan xoolihii ay dhaqanayeen ee abaartu ka baabi'isay. Madaxweynaha ayaa ku baaqay in si degdeg ah loogu gurmado dadka ay dhibaatada xooggan ka soo gaartay abaaraha, waxa uuna faray wasaaradda gargaarka iyo guddiga gurmadka abaaraha inay hay'adaha ku adkeeyaan sidii degdeg loogu gurman lahaa dadka ay dhibaataysay abaartu. Nin dabley ah oo lix qof ku dilay xaflad ka dhacaysa Chicago oo lagu dabaaldegayo maalinta gobonimada Mareykanka. Booliiska Mareykanka ayaa xiray nin looga shakisan yahay inuu dilay lix qof xilli uu socday dabaaldega maalinta madax banaanida Mareykanka ee 4ta bisha Luulyo. Booliiska ayaa sheegay in Riboto oo 22 jir ah la xiray waxyar kadib markii uu falku dhacay. Ugu yaraan 24 qof ayaa ku dhaawacantay magaalada Highland Park kadib markii nin hubeysan uu u isticmaalay qori awood badan si uu u beegsado dadka saarnaa qaybta sare ee dabaqa ku yaala goobta ay wax ka dhaceen. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa khudbad uu ka jeediyay banaanka Aqalka Cad kadib toogashada ku sheegay in 4ta bisha July ay kusoo beegantay xilli xasaasi ah. Wuxuu yidhi: "Waan ogahay in falkan uu abuuri karo walaac, laakiin waan ka gudbi doonaa dhammaanteen. Ka hor inta aan Yurub u bixin, waxaan saxiixay sharciga ugu horeeya oo muddo 30 sano ah si dhab ah wax uga qabanaya hubka dhammaantii. Waad maqasheen waxa maanta dhacay. Maalin kasta waxaana la xasuusiyaa sida ay waajib noogu tahay inaan difaacno oo u dagaalano dimuqraadiyadeena," ayuu yidhi Madaxweyne Biden. Riboorta ayaa booliska eryadeen oo ugu dambeyn ay qabteen. Xiristiisa kadib wuxuu booliisku shaaciyay inuu mas-uul ka ahaa toogashada ka dhacday meeshaasi. Ninkan hubaysan ayaa rasaas ku furay halka ay ka socotay xafladda dabaaldega, waxaana la filayay inay xafladdu noqoto mid ka mid ah maalmaha ugu farxadda badan ee sanadka, balse waxay isku bedeshay argagax iyo kala carar. Eedeysanaha ayaa la rumaysan yahay inuu kusoo toogtay dadka saqafka sare ee dukaan u dhowaa halka uu dabaaldegu ka dhacayay, iyada oo booliisku ay sheegeen in halka ay ka heleen waxyaabo caddaynaya arrintaa. Dadka dhintay shan qof oo ka tirsan waxay ahaayeen dad waaweyn, iyadoo qofka kalena la sheegay inuu ku geeriyoodo isbitaal ku dhow goobta ay wax ka dhaceen. "Waxaan u tagnay inaan helno maalin wanaagsan, kadib si lama filaan ah ayaa rasaastan oo dhan u dhacday," ayuu yidhi Anandi oo halkaas ku sugnaa intii ay socotay xafladdu. Wuxuu intaas ku daray: "Waqtigaas shaqsi ahaan waxaan rabay inaan rumaysto inuu ahaa baabuur waxa qarxay. Kadibna dadku waxay bilaabeen inay ordaan, markaa ana waxaan bilaabay orod." Weerarkan ayaa noqonaya toogashadii ugu dambeysay ee ka dhacda Mareykanka, iyadoo tirakoob la sameeyey uu tilmaamayo inay jirta hal dhacdo toddobaadkiiba sanadkan 2022. Toogashadan ayaa kusoo beegantay bil un kadib toogashooyin dhimasho sababay oo ka dhacay Texas, Buffalo, New York, iyo toddobaad kadib markii Koongareeska Mareykanka uu meel mariyay sharci laba geesood ah oo ku saabsan xakameynta hubka Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa inooga eg warkii saacadda eed kala socoteen telefishinka Rice. Warka waxaa idiin soo tabinaya anigoo Aamino Nuur. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.